Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadi fiihi shay. Ama bacdu, waa darsigeennii sagaalaad, muqadimada fii saxiixi Muslim, duruustii aynu ka duubeynay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasana Alxasanu Alxulwaaniyu qaala samictu Yaziid bna Haaruuna, Yaziid ibna Haaruun baan maqlay buu yidhi. Waa Yasiid ibnu Haaruun, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo nin hiqo ah, dadka xufaadda ka mida. Yasiid ibnu Haaruun ibni Saadaan Asulami, mowlaahum Abu Khaalid Alwaasidi. Waxa uu odhan jiray, yani Cijli waa hiqatun sabtun. Abu Xaatimna wuxuu odhan jiray imaamun laa yus'alu can milihi, isagoo kale laysma weydiiyo. Taqriibka wuxuu xaafidku ku leeyahy waa hiqatun mutqin caabid min ataasica. Wadakara, wuxuu sheegay Siyaada bna Maymuunin, Siyaad ibnu Maymuun buu sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: xalaftu, waan dhaartay, an laa arwiya canhu shay-an, shay inaanan ka warin ayaan ku dhaartay, walaa can Khaalid ibni Maxduujin, Khaalid ibni Maxduujna inaanan waxba ka warin, labadoodaasaan ku dhaartay. Wa qaala, wuxuu yihi: laqiitu Ziyaada bna Maymuun baan lan kulmay, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can xadiisin, xadiis baan weydiiyey. Faxadasanii bihi, xadiiskii wuxuu iiga sheegay can Bakarin Ilmusani, Bakr Almusani buu xadiiska iiga tebiyey. Ayb, Bakr ibn Cabdilaahi Almusani, yani ataabiciyu ljaliil, hiqa, yani markaa faqiiha ahaabuu, haddii Ilaahay ku runay, xadiiska uu uga tebiyey. Markuu Bakar uga tebiyey, Bakarna wuxuu ahaa hiqatun sabtun jaliilu min athaalisa, ayuu wuxuu yihi: suma cudtu, waan soo laabtay, ilayhi, xaggiisaan ku soo laabtay. Intaa ka gadaal baan mar labaad u imi. Faxadasanii bihi, markaasuu isla xadiiskii wuxuu iiga tebiyey can Muwariqin, Muwariq ibnu Mushamraj ayuu iiga tebiyey, mar labaad uu iiga tebiyey. Waa isla hal xadiis. Hiqatun caabid weeye Muwariq, min kibaari thaalisa. Qofku inuu been sheegayana waxaa lagu yaqaanaa waa inuu laba afleeyo. Majlis buu xadiiska ka wariyey, yani Bakr Almusani uu kaga wariyey. Markii labaadee lagu soo noqdayna can Muwariqin, Muwariq buu ka wariyey. Uma cudtu ilayhi, waan u soo laabtay mar saddexaad. Faxadasanii bihi, xadiiskii wuxuu iiga tebiyey can Ilxasani, Xasan Al-Basri buu iiga tebiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa Yaziid ibnu Haaruun, yansubuhumaa, mid u nisbeeya labadoodaas, ninka la yidhaahdo Ziyaad ibnu Maymuun iyo Khaalid ibni Maxduuj buu wuxuu u nisbayn jiray ilalkadibi, been buu u nisbayn jiray oo nimankaasi waa beenalayaal buu odhan jiray. Waxba ha ka qaadanina, dad been lagu yaqaano weeye, dhaqankooda uu been yahay. Dad lagu aamini karo in laga wariyo, laga tebiyo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ma aha, maxaa yeelay dad u cuntama oo u qalma ma aha. Qaala Alxulwaaniyu, wuxuu yihi: samictu Cabdisamad ibni Cabdilwaaris ayaan maqlay buu yihi. Wadakartu, yani wadakartu, waxaan sheegay, cindahu, agtiisa waxaan ku sheegay Ziyaada bna Maymuun ayaan ku sheegay. Fanasabahu, wuxuu u nisbeeyey ila alkadibi, been buu u nisbeeyey, waa beenaale buu yidhi, ninkaa waxba ha ka qaadanin. Maxaa qofka loogu qirayaa inuu beenaale yahay ama inuu kadaab yahay ama maxaa loogu qirayaa? Waa nasiixo ummadda loo naseexaynayo, diinkooda la ilaalinayo, gaar ahaan qeyb waxyigii ka mid oo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si aan Nebi Maxamed loogu been abuuran dartood baa markaa waxaa loogu sameynayaa kashfi macaayib aruwaat, ruwaadda ceebahooda in la faydo. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan yani ayaa noo waramay buu yidhi Abu Bakr Almarwazi. Qaala, wuxuu yihi: qultu liabu Daauud Adayaalasi, Abu Daauud Adayaalasi baan ku idhi.
Ayib, waa Maxamuud ibnu Qaylaan oo mashaayikhda Muslim ka mida, waa hiqat min alcaashira. Liabi Daauud Adayaalasi baan ku idhi, Sulaymaan ibnu Daauud Adayaalasi yani ayaan waxaan ku idhi: qad agsarta, waad badisay. Horeynu isaga tarjumadiisa usoo marnay. Can Cabaad ibni Mansuurin, Cabaad ibni Mansuur baad badsatay. Qad agsarta, waad badsatay oo wax badan baad wax ka wariso, waad ogaatay xaalkiisa. Can Cabaad ibni Mansuurin, Cabaad ibni Mansuur. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa tasmacu, aadan uga maqlin, minhu xaggiisa xadiisa alcadaara, haweenaydii cadaarada ahayd ee cadarka iibin jirtay xadiiskeedii maxaa kuu sugnaaday oo aadan uga maqlin? In badan baad la joogto oo axaadiistaad ka maqashay. Cadaaradu waxay ahayd haweeney Caaisho u soo geli jirtayoo yacni xawlaa la odhan jiray, oo ninkii xadiis dheer oo baadil oo mowduuco ay dejiyeen ninkeeday ka cabanaysay. Markaasaa ninkii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadli badan u sheegay bay yidhaahdeenoo xadiis dheer oo yani markaa baadila wey, aan sugnayn. Alladii kaasoo rawaa lanaa, uu nooga wariyey, can Nadar ibnu Shumayl, xadiiska Cabaad ibnu Kasiir Nadar ibnu Shumayl uu nooga wariyey. Qaala liya, wuxuu igu yidhi buu yidhi, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Maxamuud ibnu Qaylaan baa wuxuu odhanaya, Abu Daauud Adayaalisi baa wuxuu igu yidhi: uskut, aamus, hor naga aamus. Fa ana laqiitu, anigaa la kulmay, yani Cabaad ibnu Mansuur baan la kulmay. Fa ana laqiitu, anigaa la kulmay, Ziyaada bni Maymuun, Siyaad ibnu Maymuun baan la kulmay. Aniga iyo wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi baa la kulanay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa la kulanay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa la godaya. Ayib, yani maxaa yeelay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, damiirka faacilka ee lagu cadfayo yani fii qowlihi laqiitu oo yani caadifkii iyo macduufkii baan waxaan damiir munfasila yani aan lagu kala soocin, deeqtoon laga deeqtoomay oo waxaa lagaga deeqtoomay waa biwujuudi alfaasil, faasil baa jira. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, Siyaad ibnu Maymuun baanu weydiinay, aniga iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa weydiinay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, Ziyaad ibnu Maymuun baanu waxaanu ku nidhi: haadihi alaxaadiis, axaadiistan iyada ah, allatii taasoo tarwiiha aada wariso, can Anasin, Anas ibnu Maalik aad ka wariso, bal nooga waran, xaalkeeda noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytumaa, balii sheegoo iiga warrama, rajulan, nin oo yudnibu, dembaabay, oo fayatuubu, toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala gefkii uu ka galay alle uga noqday, alaysa, miyaanu ahayn, yatuubu allaahu calayhi, mid uu Ilaahay ka toobad aqbalayo? Haddii nin ruux u dembaabo buu yidhi, nin hadduu dembaabo oo gefkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka galay alle uu uga noqdo, uu toobad keeno, toobadda Ilaahay cid u diidaysa miyaa jirta? Soo Ilaahay toobadda ka aqbali maayo? Qaala wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: maa samictu min Anasin, Anas kamaan maqlin, min daa, yani kaa xaaluu ka mid yahay, qaliilan, wax yar, iyo walaa kasiiran, wax fara badan toonna kama maqlin. Anas ibnu Maalik axaadiista aan ka wariyo soo maydan weydiin, wax yar iyo wax badan toonna Anas ibnu Maalik kamaan maqlin, ee waxay ahayd wax anigu aan been abuurtoo dejistay. In kaana, hadduu yahay, laa yaclamu nnaasu, dadku kuwa aan ogeyn hadday yihiin, fa antumaa, labadiinu, laa taclamaani, ma ogidin miyaa, annii anigu lam alqa Anasan, Anas inaanan la kulmin ma ogidin miyaa? Dadka haddayba ku kadsoomaan xadiiska aan uga warinayo Anas ibnu Maalik iyo warkaan uga soo naqlinayo, idinku jahaabidadii cilmiga iyo xufaaddii baa tihiine, ma ogidin miyaa? Waad ogtihiin, idinka idinkama qarsoomaya inaanan Anas ibnu Maalik aanan la kulmin, maxaa yeelay taariikhda iyo dhalashada iyo laba raawi oo kasta, yacnii axwaashooda iyo xaaladahooda iyo marxaladihii nololeeda ay soo mareen ayaad idinku ogtihiin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: fabalaqanaa, waxaana soo gaadhay, bacdu, intaa ka gadaal, annahu yarwi xadiiska, isla xadiiskii inuu warinayo. Fa ataynaahu, waanu u tagnay Ziyaada bni Maymuun, ana aniga iyo waa Cabduraxmaan ibnu Mahdi weeye ayaa u tagnay. Faqaala Ayuubu, Ayuub baa, faqaala wuxuu yidhi, cafwan, faqaala wuxuu yidhi: atuubu, waan toobad keenaya, yani waxaan waa iska daynaya, waa ka toobad keenaya. Uma kaana, wuxuu ahaa, bacdu, intaa ka gadaal, yuxadisu, xadiiskaa mid sheega. Fataraknaahu, waanu ka tagnay. Mar baanu u tagno, markii wuu noo cudur daarta.
Oo wuxuu yihi haddii ruux Ilaahay subxaanahu watacaala dembi uu ka galo oo dembigii uu ka toobad keeno, Ilaahay sow ka toobad aqbali maayo? Nin fiican baanu u qaadanayoo warkiibuu noo caddeeyey. Wuxuu yidhi runta haddaad doonaysaan, Anas ibnu Maalik wax yar iyo wax badan toonna kama maqlin. Haddaan wax yar iyo wax badan toonna ka maqlina, dadka way ka qarsoomi kartaa inaanan yani Anas ibnu Maalik aanan la kulmin, laakiin idinka idinkama qarsoomi karto inaanan Anas ibnu Maalik la kulmin, sooma ogidin? Waa ka tagna, waxaan war ninkii rajo fiican buu leeyahay, hadduuba ictiraafay oo dembigiisii iyo gefkiisii uu galay uu qirtay, haddii Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Kullu bani aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Hadduu toobad keenay, man taaba taaba allaahu caleyh, Ilahay waa ka toobad aqbalayaaye faraha aan ka qaadno. Haddana maalin kalea naloo sheegay warkii isagoo werinaya xadiiskii sheegaya. Markaasaanu u tagno ku niri war sidee wax yihiin, soodigii toobad keenay, soodigii Ilaahay uga noqday? Markaasuu yidhi atuubu, waa toobad keenaya. Uma kaana bacdu, intaa ka gadaal wuxuu ahaa yuxadisu, xadiiskii mid tabiyoo sheega been abuurka ahaa. Fataraknaahu, waanu ka tagnay been abuurkiisii, marka waanu iska daynay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaanaa Xasan Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi samictu Shabaabata, Shabaaba ibnu Sawaar Almadaa'ini Abu Camrin Alfazaari ayaan maqlay. Yani horeynu ugu soo tarjumaynay, siqatun xaafid rumiya bilirjaa ayaynu nidhi. Marka waxaan maqlay buu yihi Shabaaba ayaan maqlay ibnu Sawaar Almadaa'ini. Kaana Cabdulquduus, Cabdulquduus baa wuxuu ahaa yuxadisunaa, yani mid noo tabiye xadiis buu noo sheegayay. Fayaquulu, wuxuu odhanayay Suwayd ibnu Caqala, Suwayd ibnu Khafala wey sida lagu yaqaan. Taxriif buu samaynayaa, yani asmaadii buu khaldayaayo, yani taxriifinayaayo. Halkuu Suwayd ibnu Khafala uu ka odhan lahaa ayuu wuxuu leeyahay Suwayd ibni Caqala. Yani waa nooc khafla oo demanaantiisa markaa ku tusinaysa. Xadiiska matnigana wuu khaldi doonaayo, way inoo iman doontaa isla yani warkan soo socday inoogu iman doontaa inuu khaldayo. Qaala Shabaabatu wuxuu yihi wasamictu Cabdalquduus Almasluub Ashaami baan maqlay yaquulu isagoo leh nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay an yutakhada, yani in laga yeesho, an yutakhada in la samaysto alrawxu, yani laydhi, cardan si ballaada in laydh loo samaysto. Xadiisuu khalday. Xadiisku wuxuu ahaa yani nahaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, yani in nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu reebay in an yutakhada alruuxu qardan, shaygii ruuxda lahaa ee nafta lahaa, qardan in laga dhigto shay lagu dhugumo barto oo lagu shiish barto, saasuu ahaa. Markaasuu wuxuu yihi an yutakhada arawxu, yani laydhii in la samaysto, cardan si ballara loo samaysto. Qaala wuxuu yihi faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ayu shayin haada, kaasi muxuu yahay? Xadiiskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee waxyiga ahaayee qiimaha badnaa, hadalka Nebi Maxamed uu ku hadlay waa waxyi oo cid kasta waa ka fasaaxo badan yahay, buu macno tiray. Markaasaa inta la fahmi waayo waxaa la yidhi war maxaa loo jeedaa saas? Qaala wuxuu yihi yacni waxaa loo jeedaa yatakhidu, wuxuu samaysanayaa kawatan, daaqad buu samaysanayaa, fii xaa'idihi, derbigiisuu daaqad dariishada laydhu uga soo gashuu samaysanaya, liyadkhula calayhi, si ay yani markaa ugu soo gasho alrawxu, dabayshu, yani marka laydhu si ay ugu soo gasho, haddii Ilaahay kuu ronya ayuu samaysanaya. Wa samictu Cubayd Allaahi ibni Cumar Alqawaariiri baan maqlay yaquulu isagoo leh samictu Xamaada bni Zayd ibnu Dirham ayaan maqlay yaquulu isagoo leh lirajulin nin ku leh bacdamaa jalasa, markuu fadhiistay kabacdi, Mahdiyu bni Hilaalin, Mahdiyu bnu Hilaal markuu fadhiistay biayaamin maalmo. Mahdiyu bnu Hilaal meeshan Basre la yidhaahdo ayuu fadhiistayoo yani markaasuu wuxuu xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baan idiin tabinayaa buu yidhi. Xamaad ibnu Zayd baa marka ninka ardaydiisii xalqadiisii ka yimi la hadlayo wuxuu leeyahay maa haadihi alcaynu, ishanu maxay tahay, almaalixatu ee milixda ah, ishan cusbada ee dhanaan maxay tahay?
Allatii taasoo nabacat nagaga soo burqanaysa, qibalakum dhankiina nagaga soo burqanaysa, il cusba ah, axaadiis aan asal lahayn oo aan la garanayn oo mowduucaad ah ayaa dhinaciina nagaga soo burqanaya. Ishan cusbadee dhanaan ee milixda ahi maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam yaa Abaa Ismaaciil, Abaa Ismaaciilo, waa run, xagga iyaga il cusbo ah oo soo burqanaysa oo xaafadayada ka imaanaysa oo dhanka xaafadaha kale ee Basre ku soo burqanaysa ayaa ahaatay. Abaa Ismaaciilna waa kunyada, haddii Ilaahay ku rin, Xamaad ibnu Zayd. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: waxadaana Alxasanu Alxulwaani qaala wuxuu yihi: samictu Cafaana, wahuwa Cafaan ibnu Muslim Asafaar, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Cawaana, wahuwa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, qaala wuxuu yihi: maa balaqanii can ilxasani, Xasan igama soo gaadhin, xadiisun xadiis igama soo gaadhin, ilaa ataytu bihi, waxaan ula imaanayay Abaana bna Abi Cayaashin, Abaan ibna Abi Cayaash baan ula imaanayay, faqara'ahu calaya, markaasuu dushayda igu dul akhrinay. Xadiis kastoo Xasan Albasri aan ka wariyo, markaan Abaan ibni Abi Cayaash aan ula imaado, yani wuxuu xadiiska intuu akhriyo waa hayaaba, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waa xadiis aanu maqlin oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, haddii isagu aanu maqlin, marka loo sheegaba isla markiiba Xasan buu ku been abuuranayay. Annahu kaana yuxadisu can ilxasani bikuli ma yus'alu canhu wahuwa kaadibun fi dalika. Wax kastoo Xasan laga weydiiyo wuu sheegayey, isagoo weliba Xasan Albasri ku been abuuranaya. Marka waa asbaabu jarxigii ka mida oo lagu dhaawacayo ruwaaddii lagu dhaawacayo, yani xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yani cid kastoo marka haddii Ilaahay ku ruyo ku been abuurataa, nuqaadu iyo jahaabidadu bannaankay soo dhigeen oo ceebahoodii bay faydeen. Walidaalika waa Imaamu Muslim baabkan hadda wuxuu intaasoo dhan inoogu soo qaada dhigaya, yani kashfu macaayib ruwaat inay tahay masalo diintii ka mid ah oo xantii iyo qiibadii aanay ka mid ahayn, bal ay ka mid tahay addabu can ashariicati almukarama, in la difaaco shareecadan qiimaha badanee Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, in la difaacaa looga dan leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanaa Suwayd ibnu Saciidin, Suwayd ibnu Saciid ibnu Sahl Alharawi yani ayaa noo waramay, harawiyu lasli uma alambaariyu uma alxadathani Abu Muxamed, waa saduuqu ila anahu camiya fasaara yatalaqanu bima laysa fii xadiisihi, min qudamaai alcaashira ayuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Caliyu bnu Mishirin qaala wuxuu yihi: samictu ana wa Xamsatu Zayaat, Xamsatu Zayaat ninka loo yaqaano iyo anigaa waxaanu ka maqalnay. Xamsatu Zayaatna waynu horeynu yani marka tarjumadiisa aynu usoo marnay, oo nin qaari oo quraadan toddobada ah yani ka mid ah ayuu ahaa. Min Abani bni Abi Cayaashin baanu waxaanu ka maqalnay naxwan min 1000 xadiisin, yani 1000 xadiis wax ku dhow baanu ka maqalnay, waanu ka dhegeysanay. Qaala Caliyun, Caliy bnu Mishir baa wuxuu yihi: falaqiitu Xamzata, Xamse ayaan la kulmay, fa akhbaranii, markaasuu ii waramay, annahu ra'a nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga inuu arkay, fi lmanaami, hurdada iyo riyada dhexdeeda inuu Nebi Maxamed ku arko, ku riyooday. Facarada calayhi, nebiga wuxuu u bandhigay dushiisa, maa samica min Abaanin, Abaan wuxuu ka maqlay buu u bandhigay. Fama carafa, maanu aqoonsan oo maanu garan, minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay, ilaa shay-an yasiiran, khamsatan aw sabcatan, khamsatan aw sitatan. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaan ku riyooday ayaan waxaan u bandhigay axaadiistii faraha badnayd ee kunka iyo wax la jira ahayd ee Abaan ibn Abi Cayaash aan ka maqlay. Fama carafa minhaa, maanu garan akhbaarta xaggooda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa shay-an yasiiran, shay yar mooye kamaanu garan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khamsatan aw sitatan, shan ama lix buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka garta. Riyadaa uu ku riyooday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa isti'naas, waa weheshi la weheshanayo iyo muujin muujinaysa oo keliya wixii muqararka ahaaye min dacfi Abaan, Abaan daciifnimadiisa la yaqaanay uu muujinaysa uun mooyaane, laa annahu yuqdacu biamri lmanaam, maaha arinka riyada in lagu goynayo Walaa annahu tabdulu bisunnatin yani sabatat, sunno sugnaatayna riyo lagu burin maayo. Walaa tuhbatu bihi sunnatun lam tahbut, sunno aan sugnayna lagu sugi maayo riyada. Wahada biijmaaci alculamaa ayuu qaadigu yani Qaadi Ciyaad uu yidhaha, Ikmaalu lmuclim bifawaa'idi Muslim, mujaladka koowaad, 153 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, akhbaranaa Zakariya bnu Cadiy, Zakariya bnu Cadiyi ibnu Salti Ataymi, Abu Yaxya Alkuufi alxaafid, hiqat jaliil min kibaari alcaashira. Qaala wuxuu yihi: qaala lii Abu Isxaaq Alfazaari, Abu Isxaaq Alfazaari baa wuxuu igu yidhi, waa Ibraahim ibnu Muxamed ibn Alxaaris ibni Asmaa ibni Khaarijata Alkuufi, alimaamu aljaliil, yani almujmacu calaa jalaalatihi wa taqadumihi fi lcilmi wa fadiilatihi, hiqatun xaafid, lahu tasaaniif min athaamina ayuu ka mid yahay. Marka Isxaaq, Abu Isxaaq Alfazaari baa wuxuu igu yidhi, haddaan ahay Cabdulaahi bnu haddaan ahay Sakariya bni Cadiy, uktub can Baqiyata, Baqiya ibn Lwaliid waxaad ka qorataa maa rawaa can ilmacruufiina, dadka macruufiintaee siqadee la yaqaano wuxuu ka wariye ka qaado. Walaa taktub, ha ka qorin, yani walaa taktub, ha ka qorin canhu xaggiisa maa rawaa wuxuu ka wariyey can gayri almacruufiina, dadkan la aqoon wuxuu ka wariyey ha ka qaadanin ayuu yidhi. Axaadiista Baqiya ibn Alwaliid yani Alkalaaci intaad fiiriso, wixii dadka siqadaee macruufiintee la yaqaano uu ka wariyeyna ka qaado, waxaan silsilada iyo rijaasha sanadkaa ku jira uu wax ka warinayay aan la aqoonna ha ka qaadanin buu yidhi. Oo dee Baqiyana tadliis baa lagu yaqaanay, weliba tadliisu taswiya oo sharu tadliisa ayaa lagu yaqaanay. Hataynu soo marnay kelmadda mashhuurka cinda culamaai almuxadisiin agtooda ku noqotayo, yani axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, waatay soo yidhaahdeen. Walaa taktub, ha ka qorin buu yidhi, can Ismaaciil bni Cayaashin, Ismaaciil ibni Cayaash, maa rawaa can ilmacruufiina, dadka la yaqaano wuxuu ka wariyey, iyo walaa can kayrihim, iyo kuwaan la aqoon wuxuu ka wariyeyba, ninka Ismaaciil ibni Abi Cayaash la yidhaahdo waxba ha ka warinin ayuu yidhi. Warkaas laakiin Abu Isxaaq Alfazaari laguma waafaqino. Labadooda darajo ahaan Baqiya iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil ibni Abi Cayaash, yani Ismaaciil ibni Abi Cayaash baaba martabo koreeya. Ismaaciil ibn Abi Cayaash way kala qaadeen culimmadu, xadiiskiisa way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen, yani hadda sida Ismaaciil ibnu Cayaash, waxay yidhahdeen axaadiista uu min ahli beladihi uu ka warinayo, reer Shaam uu ka warinayo, waa mustaqiima, waa saxiix. Ama axaadiista reer Xijaas uu ka warinayo ayuu haddii Ilaahay ku ron yahay uu laba afleeyey, axaadiistaasa haddii Ilaahay ku ron iskaga darsantay. Waxay yidhahdeen: ida xadasa can ahli bilaadihi fasaxiixun, waida xadasa can ahli lmadiinati misla Hishaam bni Curwa wayaxya bni Saciidin wa Suhayl bni Abi Saalixin falaysa bishay. Saasay marka ku dhexdhexaadiyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya, qaala wuxuu yihi: samictu bacda asxaabi Cabdillaahi, Cabdilaahi ibn Lmubaarak asxaabtiisii barhkood baan ka maqlay, qaala inuu yihi: qaala bnu Lmubaarak, Ibnu Mubaarak baa wuxuu yihi: nicma arajulu Baqiya. Marka asxaabta Cabdulaahi ibn Mubaarak wax ka warinaysaa waa majaahiil oo maanu sheegin Isxaaq ibnu Rahwiya, maanu sheegin. Muslim marka muxuu ugu tilmaamay muqadimadiisa? Marka muxuu ugu tilmaamay, muxuu kitaabkiisa ugu tilmaamay? Waxay yidhahdeen marka horeba shuruudda horta muqadimadu way ka gedisan tahay shuruudda uu saxiixiisa u dhigay. Marka labaadna mutaabaca iyo shawaahid uunbuu u keenayo, yacni Baqiya xaalkiisa ka warramayso, horeynu Baqiya xaalkiisa u soo marnay. Waxaana yidhaahaan mutaabacaadka iyo shawaahiddu yani axaadiista usuusha loo deliishanayo way ka duwan yihiinoo macnaha farqi ahaan baa u dhexeeya. Yuxtamalu fi shawaahidi walmutaabacaati maa laa yuxtamalu fi lusuuli ayay yidhaahdaan. Marka saas bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaadna, muqadimadu xukun ahaan waaba ka duwan tahay Saxiixiisa waa ka duwan tahayo xadiis muqadimada lagu warinayo haddaad Imaamu Muslim aad ka soo naqlinayso, yani kuma banaana inaad tirahdo rawaahu Muslimu fii saxiixihi, bal waxaa yani waa inaad ka cabirtaa rawaahu Muslimu fii muqadimatihi, muqadimadiisu ku wariyo, Muslim baa ku wariyey. Qaala Ibnul Mubaarak, Cabdulaahi Ibnul Mubaarak baa wuxuu yihi: nicma arajulu Baqiya, nicma arajulu ninbaa nicmo lahaaday, almakhsuusu bilmadxi Baqiyatu weeye. Lowlaa haddii lala-yaha annahu kaana inuu ahaa yakni alasaamiya magacyada mid kunyeeya, wa yusami lkunaa kunyadana yani magac u bixiya, haddaanu ahayn ruuxa magaca ku caanbaxay ee magaciisa lagu yaqaano si uu u tadliisiyo kunyo ku sheega. Ruuxa kunyo yani ku caanbaxay ee magaciisu mashhuurun bilkunyana haddaanu ahayn mid magac ku sheega, nin fiican buu ahaan lahaa buy. Nicma arajulu yani nin baa nicmo lahaaday, yani almakhsuusu bilmadxi waa Baqiye. Lowlaa annahu haddii lala-yay isagoo kaana inuu ahaa yakni lasaamiya magacyada mid kunyeeya oo ruuxii magaca macruufka ku ahaa kunyo ugu yeedha, wa yusamiya alkunaa kunyadana magacaabo oo ruuxii kunyada mashhuurka ku ahaa magaciisii ku magacaabo. Kaana dahran saban wuxuu ahaa, yani kaana dahran ay zamanan waqti wuxuu ahaa, yuxadisunaa mid noo tabiyo xadiiska nooga warama can Abi Saciidin Alwuxaadi, Abu Saciidin Alwuxaadi buu nooga warinaya. Fanadarnaa waanu fiirinaa, faidaa huwa Cabdulquduus, Cabdulquduuskii aynu maantao dhan soo tilmaamaynay ee sandaqada loo dilay ayuu magaciisii noo bedelo. Wuxuu yidhaahdaa can Abi Saciidin Alwuxaadi, yani kunyuu noogu sheegaa. Fanadarnaa waanu eegnay, faidaa huwa Cabdulquduus, Cabdulquduus weeye. Marka waa nooc tadliisa oo yani tadliiska noocaasana waa lagu yaqaanay Baqiya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadaanii Axmed ibnu Yuusuf Alasdi, Axmed ibnu Yuusuf Alasdiyu Asulamiyu Abulxasan almacruuf bixamdaan alxaafid Nisabuur, Nisabuur magaalada leeyahay, alxaafid Anisaburiyu raximah allahu tacaala. Wuxuu ka mid ahaa marka wasaqahu alimaamu Muslim wadaara Qudni, Daara Qudni iyo Imaamu Muslim baa tawsiiqiyey, min 11 ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: samictu Cabdirazaaq, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani baan maqlay, yaquul isagoo leh: maa ra'aytu ibna Almubaarak, ina Mubaarak maan arag, Cabdulaahi weeye, yufsixu isagoo ku cadaynaya biqowlihi hadalkiisa kadaabun beenaale weeye, isagoo qof si toosa waa hebel waa beenaale ugule maan arag ilaa licabdilquduus, Cabdilquduus mooyaane. Fa inii anigu samictuhu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh lahu ay licabdilquduus kadaabun beenaale wey, waa beenaale isagoo le ku cadaynaya. Marka ruuxan marka laleeyahay kadaabun beenaale wey ama mutahimun bilkadib ama been baa lagu tuhmay, waxa weeye waa ruux lagu yaqaano yani axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ku been abuurto. Mar hadduu yani axaadiista uu dejiyo been abuurka uu yaqaanana, waxa weeye macnaha looga jeeday beentiisa loo sheegaya waxa weeye laa taktubuu xadiisahu walaa ta'khuduu canhu, xadiiskiisana ha qorina, waxna ha ka qaadanina. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadaanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala samictu Abaa Nucaymin, Abaa Nucaym baan maqlay buu yidhi. Ayib, waataynu usoo tarjumaynay Abaa Nucaym. Abaa Nucaym yani Alfadl ibnu Dukayn ayaa la yidhaahdaa, Camr ibnu Xamaad ibnu Zuhayr Ataymi ayaa magaciisa la yidhahdaa. Waa hiqatun habtun min ataasica wa kaana min kibaari shuyuukhi Albukhaari. Yani hadda waa siduu yani marka kaga warinayaa Abu Nucaymkan Alfadl ibnu Dukayn uu kaga warinaya, laakiin Bukhaari shuyuukhdiisa waaweyn bay ka mid tahay, shuyuukhdiisa waaweyn buu ka mid yahay. Laakiin Imaamu Muslim hadda Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi ayuu ka warinaya. Wadakara Almucalla bnu Curfaan, Mucalla bnu Curfaan ninka la yidhaahdo ayuu sheegay, waa kuufiyun daciif. Bukhaari fii taariikhihi markuu yani uu tilmaamay wuxuu yihi: huwa munkaru lxadiis wadacafahu الnasaa'iyu ayda wagayruh. Faqaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Waailin, Abu Waail baa noo waramay. Taabicigii waa Shaqiiq ibnu Salama Ayaa noo waramay buu yidhi, Alasadi altaabiciyu aljaliil alkuufiyu, axadu saadaati ataabiciina, mukhadramun wa axadu alculamaa alcaamiliin, ayaa noo waramay buu yidhi. Ayb, khilaafadii Cumar bn Cabdilcasiis buu dhintay. Qaala wuxuu yihi: kharaja calayna ibnu Mascuud. Abu Waa'il baa wuxuu yihi: kharaja calaynaa, dushayada waxaa ku soo baxay ibnu Mascuudin, Cabdilaahi ibnu Mascuud baa nagu soo baxay, bisifiina, dagaalkii Sifiin ee Mucaawiye iyo Cali dhex maray baa waxaa nagu soo baxay Cabdulaahi ibnu Mascuud baa nagu soo baxay. Sifiin meesha la yidhaahdo waa meeshii waqacadii iyo dagaalkii uu ku dhex maray beyna ahli Shaami waalciraaq maca Caliyin wa Mucaawiya radia allaahu canhuma. Wuxuu leeyahy marka Cabdulaahi ibnu Mascuud baa nagu soo baxay baa Abu Waa'il uu yidhi. Abu Waa'ilna warkaa ma odhane, isagaa ku been abuuranayo. Ninkan Macalle ibnu Curfaan la yidhaahdo ayaa ku been abuuranaya. Cabdulaahi ibnu Mascuudka uu leeyahay waa nagu soo baxay, wuxuu dhintay khilaafadii Cusmaan ibnu Cafaan, yacnii 2 sano ama 3 sano iyadoo ay ka hadhsan tahay ayuu dhintay. Khilaafadii Cali, haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka dagaalka Sifiin uu dhacayana waa khilaafadii Cali 2 sano markay ka soo wareegtay. Marka 5 sano ka hor qof sii mootanaayo 5 sano ka hor dhintay ayuu leeyahay wuu nagu soo baxo, waxbuu nagu wariyey, waxbuu haddii Ilaahay kuu roon yahay noo sheeg. Marka faqaala Abu Nucaymin, Abu Nucaym Fadli ibnu Dukayn baa wuxuu yidhi: ataraahuma, waxaad u arkaysaa, bucitha, in la soo bixiyey, bacda almowti, geerida ka gadaal? Warba waxaad u malaynaysaa qofkii markuu dhintay kabacdi in la soo bixiyey miyaad u malaynaysaa? Marka waa fanni muhima oo cilmigan taariikhda ku saabsan iyo muxadisiintu ictinaaga iyo daryeelka ay daryeeleen taariikhda qofka dhalashadiisa waxay ilaalinaysaa. Qof baa wuxuu sheeganayaa inuu qof wax ka wariyey, qofka waxaa laga yaabaa uu wax ka warinayo waqti horeba inuu dhintay oo aanaysa soo gaadhin. Marka waxaa lagu ceebeeyey, ma waxaad u malaynaysaa markuu dhintay kabacdi in lasoo saaray? Warkaasi markaa Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama war aanu odhan karin ee markaa war uu been abuurtay, Macalla ibnu Curfaan uu been abuurtay inuu yahay baa la ogaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Camr ibnu Caliy waxasan alxulwaaniyu kilaahuma can Cafaan ibni Muslim qaala wuxuu yihi: kuna cinda Ismaaciil ibni Culaya, Ismaaciil ibni Culaya wahuwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Muqsam, oo Ismaaciil ibni Culaya loo yaqaano, hooyadii baa loo nisbaynaya. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica asagu waa yani waa xoogaa waa diidi jiro alladii yuqaalu ibnu Culaya, midkaan ibnu Culaya la yidhaahdo ayuu yani midka lagu sheego odhan jiray. Faxadasa rajulu, nin baa sheegay oo tebiyey, can rajuli, nin kaloo xadiiska uu ka tebiyey. Faqultu waxaan ihi: ina haada, midkaas, laysa bisabtin, mid lagu kalsoon yahay maaha, ninkaasi nin xadiis laga qaadan karo, wax laga warin karo maaha. Qaala wuxuu yihi, faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi, kii oo doonaya inuu isdifaaco baa wuxuu yihi: iqtabtahu, waad xamatay ninka, maxaad u leedahay nin wax laga qaadan karo maaha? Waad xamatay, maxaad wax uga sheegaysaa? Soo qof muslima maaha? Qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu yihi: maqtaabah, maanu xaman buu yihi, maqtaabahu, maanu xamane, walaakinahu, laakiinse xakama, wuxuu xukumay annahu laysa bisabtin, ruux lagu kalsoon yahay inaanu ahayn buu xukumaye, qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisii waxba kama sheegin. Masaladan uu wax uga sheegaya uu leeyahay nin lagu kalsoon yahayna maaha, waa ximaaya yani fii sunnati lmustafa la ilaalinayo, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa la ilaalinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaana Abu Jacfar Addarimi, Abu Jacfar Addarimi wa Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr Addarimi, ninkaas baa noo waramay, waa axadu alaimati alaclaam buu ka mid yahay, hiqatun xaafid min alxaadiyata cashara. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Bishr bnu Cumara, Bishr bnu Cumar baa noo waramay, Bishr bnu Cumar ibn Alxakam Alasdi yani ayaa noo waramay, Azahraani, waa hiqat min ataasica. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Malika bna Anasin, Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas ayaan weydiiyo su'aalay, can Muxamed bni Cabdiraxmaan, Maxamed ibni Cabdiraxmaan alladii kaasoo yarwi ka wariya can Saciid ibn Lmusayibin, Saciid ibn Musayib xadiiska ka wariya, bal ninkaa xaalkiisa iga waran.
Faqaala wuxuu yidhi: laysa bihiqati, nin hiqo oo lagu kalsoon yahay maaha. Wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can Saalixin mowla tawama, Saalixa yani mataanta mowlaheeda ah ee markaa haddii haweeneydaas yani haddii Ilaahay ku ranya mataanta ah mowlaheeda ahaa, haween yacni Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi ninkii la odhan jiray gabadh u dhalay oo gabadh kale ku mataansanayd buu mowlo u ahaa. Faqaala wuxuu yihi: laysa bihiqa, yani nin lagu kalsoon yahay maaha. Laakiin Saalix Tawama yani xoogaa sidaa waa dhaamaayo. Maalik iyo baa daciifiyey iyo Yaxya ibnu Maciin wuxuu yihi: saalixun hada hiqatun xuja, maxaa yeelay faina Malikan taraka asamaaca minhu, inama adrakahu Malikun bacdama kabira wa kharifa. Maalik wuxuu samaaciisa iyo inuu wax ka maqlo uu u diiday markuu weynaaday ee xoogaa uu kharfee isku dardarsamay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ayay wax ka wariyeen. Marka xadiiskiisa Saalix, ninka la yidhaahdo Saalix Atawama, mawla yani Saalix mawla Atawama, isaga xadiiskiisa waa la kala qaadaayo, yani laa aqala walaa akhar, kama badnan ruux ikhtilaad uu ku dhacayo, qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad unbaa loo kala qaadaa. Wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can Abilxuwayris, Abilxuwayris ninka la yidhaahdaan weydiiyey, can xaali Abilxuwayris, bal iiga waran, Cabdiraxmaan ibni Mucaawiyata ibn Alxuwayris Alansaari Azuraqi Almadani, hal huwa hiqatun am la? Ma nin siqo ahoo lagu kalsoon yaho xadiiskiisa la qaadan karaa, mise waa nin aan daciif oo xadiiskiisa aan la qaadan karin? Bal ninkaa iiga waran xaalkiisa. Ninkaasna haddii Ilaahay kuu ron yahay marka Abu Daauud iyo baa wax ka wariyey, Ibnu Maaja iyo Ibnu Maciin iyo keyrkii waxay leeyihiin laa yuxtaju bihi. Maalik wuxuu yihi laysa bihiqa, nin lagu kalsoon yahay maaha. Ayib, haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu leeyahay wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can Shucba, Shucbaan weydiiyey. Shucbuha Shucba ibn Alxajaaj, xaafidkii jabalka ahaa maaha, alladii kaasoo rawaa canhu xaggiisa uu ka wariyey ibnu abi di'bin, ibnu abi di'bin, abi di'bin yani ina Abi Di'bin ninka uu wax ka wariyo. Ibn Abi Di'binna waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Lmuqiira ibn Abi Di'bin, awowgiisaa yani markaa loo nisbeeyo, nin xaafida weeye isagu, yani nin xaafida weeye Ibn Abi Di'bin. Shucbahan marka halkan lagu sheegayo Shucba ibnu Yaxya la yidhah ee haddii Ilaahay kuu ron yahay, Shucba ibnu Yaxya, waqiila Shucba ibnu Dinaar mowla bni Cabaas, waa nin daciifulxadiis ah. Ninkaasoo yani rawaa canhu xaggiisa wax ka wariyay ibnu abi di'bin, ibnu abi di'bin baa wax ka wariya. Ibnu abi di'binna yani waataynu hadda usoo tarjumaynayno, nin xaafidoo haddii Ilaahay kuu ron yahay yani markaa imaama waay. Wasa'altuhu faqaala wuxuu yihi laysa bihiqati, nin hiqo oo lagu kalsoon yahay maaha. Wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can Xaraami bni Cuthmaan, Xaraami ibni Cuthmaan baan weydiiyey, can xaali Xaraami ibni Cuthmaan, bal iiga waran, Alansaari Asulami, hal huwa hiqatun am laa? Faqaala Maaliku wuxuu yihi laysa Xaraamu ibnu Cuthmaan bihiqatin, laysa biqawiyi alxadiis, xadiiskiisu miduu xoog yahay maaha. Imaam Shaafici baa waxaa laga sheegi jiray axaadiisu xaraamin xaraamun. Wasa'altu Maalikan, Maalik waxaan weydiiyey, can haaulaai alkhamsati, shantaasaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi laysuu bihiqatin fii xadiisihim, ma ahaanin xadiiskooda kuwo lagu kalsoon yahay. Wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can rajulin aakhara, nin kalean weydiiyo, nasiitu smahu, magaciisa aan hilmaamay. Faqaala wuxuu yihi hal ra'aytahu fii kutubi, kutubtayda ma ku aragta? Qultu waxaan ihi laa, maya, kuma arkin. Qaala wuxuu yihi low kaana hiqatan, hadduu hiqo yahay, la ra'aytahu, waxaad ku arki lahayd, fii kutubi, kutubtaydaad ku arki lahayd. Warkan Imaamu Maalik bay a'immada xadiisku waxay ka faa'iideysteen ragga Imaamu Maalik kutubtiisa uu wax kaga wariyo inay siqo yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa laga yaabaa marka oo lagu xambaarayaa cindahu inay siqo ay ka yihiin, cinda qowmin aakharna waa la jarxin karaayo, yani markaa wax waa laga sheegi karaa. Laakiin balaaqiyaad iyo haddii aaraa fiqhiya iyo baa kitaabka ku sugan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Alfadl ibnu Sahl, Fadl ibnu Sahl baa noo waramay, ibnu Ibraahim Alacraj Abulcabaas Alxaafid Albaqdaadi, waa saduuqu min alxaadiyata cashara.
Qaala wuxuu yihi: xadaanii Yaxya ibnu Maciin, imaam aljarxi watacdiil, xadaanaa Xajaaju, yani Xajaaj ibnu Maxamed ibnu Sulaymaan Abu Maxamed Alacwar baa noo waramay. Xadaanaa ibni Abi Di'bin can Shuraxbiil ibni Sacdin, Sharaxbiil ibni Sacdin baa noo waramay, yani ayuu xadiiska nooga tabiyey Sharaxbiil ibnu Sacdkan. Marka wa kaana wuxuu ahaa mutahaman, mid la tuhumaystay oo been lagu tuhmay ayuu Sharaxbiil ibnu Sacadku marka u ahaa. Marka Sharaxbiil ibnu Sacad kaana shaykhan qadiiman ayuu ahaa. Dayib, muddo dheer buu baaqi ahaa ilaa markaa uu isku dhex dardarsamay xadiiskiisa. Mutahaman bilkadibi walwadci fi lxadiisi, laysa bihiqatin, macnaheeduna waxa weeye laa yuktabu xadiisuhu walaa yuxtaju bihi. Waxadaanii Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Guhzaad ayaa ii waramay. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Isxaaq Aalaqaani, Abaa Isxaaq Adaalaqaani ayaan maqlay buu yidhi. Dayb, waa saduuqun yani yuqrib min ataasica ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: yaquulu samictu ibna Almubaarak, Cabdilaahi ibnu Mubaarak baan maqlay, yaquulu isagoo leh: low khuyirtu, haddii lay door gelin lahaayoo lay dooransiin lahaa, bayna an adkhula aljannata, jannada inaan galo, wa bayna an alqaa Cabdallaahi ibnu Muxararin, haddii lay odhan lahaa jannada gal ama marka hore Cabdilaahi ibnu Muxarar markaad sii aragto kabacdi jannada gal, lakhtartu, waxaan dooran lahaa an alqaahu, inaan la kulmo Cabdulaahi ibnu Muxarar, inaan la kulmo, uma adkhulu ljannata, jannada aan galo. Cabdulaahi ibnu Muxarar ninkaas zuhdigiisa iyo cibaadadiisa iyo markaan maqlay inaan la kulmo wuxuun ka dhegeysto baan jeclaan lahaa buy. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay ee aan la kulmay, kaanat bacratan, saalo iyo digaa waxay ahayd axaba ilaya minhu, xaggiisa mid looga kalgacayl badan yahay. Ninkii aan saa u tamaniyi jiray xataa haddii jannada marka hore gal la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Muxarar aragtidiisa aan ka horreysiin jiray, markii dambe Cabdulaahi ibnu Muxararin waa raggii muqadimada uu ku sheegaye, yani markaa haddii Ilaahay ku bilowgii uu lahaa kuwa xadiiskooda soo qaadan maayo, inaan sheego saalo iyo digo ayaa agtayda iiga qiimo badnaatay buu yidhi, yani la kulankiisi. Waxadaanii Alfadl bnu Sahlin qaala xadaanaa Waliid ibnu Saalix, Waliid ibnu Saalix yani Addabi Abu Maxamed Aljasari, ninkaas waa hiqatu min siqaari taasica. Qaala wuxuu yihi: qaala Cubaydullaahi ibnu Camrin, Cubaydullaahi ibnu Camrin ibn Abilwaliid Alasadi yani ayaa noo waramay. Waxaa towsiiqiyey Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo Ibnu Sacd. Wa qaala wuxuu yihi: rubama akhdaa hiqatun faqiihun rubama wahima min asaabica. Qaala Zaydun wuxuu yihi, yacni ibna Abi Unaysa, Zayd ibna Abi Unaysa u jeedaa, wuxuu yidhi: laa ta'khuduu can akhii, walaalkay xadiiska waxba ha ka qaadanina. Masaladu waa diin oo yacni cilmigii iyo xadiiskii baa la bayaaminaya. Yaxya ibna Abi Unaysa haddii Ilaahay kuu roon yahay waxba ha ka qaadanina, walaalkay waxba ha ka qaadanina ayuu leeyahay. Walaalkiisna waa Yaxya ibna Abi Unaysa, waa daciif. Caliyu bnu Lmadini baa la weydiiyey: aabbahaa wax ma laga qaadan karaa? Warmaya odayga, bal cid kale weydiiyo, aniga iga daaye, noo sheeg, kaa tegi mayna, aabbaha wax ma laga qaadan karaa? Maya, waxba lagama qaadan karo. Ayib, Wakiic baa la weydiiyey, wiilkiisi Sufyaan ahaa la weydiiyey: wiilkaaga Sufyaan wax ma laga qaadan karaa? Maya, ha ka qaadanina. Abu Daauud baa wiilkiisa la weydiiyey, waxba ha ka qaadanina, walow imaamka yani Abu Daauud laga difaacay wiilkiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Axmed ibnu Ibraahim Addawraqiyu qaala xadaanii Cabdusalaam Alwaabisi, Cabdisalaam Alwaabisi ayaa ii waramay, waa maqbuulu min 11. Qaala xadaanii Cabdulaahi bnu Jacfar Alraqiyu, Cabdulaahi bnu Jacfar ibnu Qaylaan Alraqi yani ayaa ii warramay, hiqatu walaakinahu taqayara biaakhara, min alcaashir ayuu ka mid yahay. Can Cubaydillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: kaana Yaxya ibnu Unaysa wuxuu ahaa kadaaban, beenaalu ahaa, waa ninka hadda walaalkii uu ka digay. Waxadaanii Axmed ibnu Ibraahim, Axmed ibnu Ibraahim yani ayaa ii waramay Addawraqi Albaqdaadi, hiqatun xaafid min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi, imaamun xaafid min ataasica. Can Xamaad ibni Saydin qaala wuxuu yihi: dukira Farqadu, Farqad ayaa la sheegay, cinda Ayuuba, Ayuub agtiisaa lagu sheegay. Yani ninka la yidhahdo Farqad ayaa Ayuub agtiisa lagu sheegay.
Bal Farqad ninka la yidhaahdo ka warrama, yani Farqad Asabakhiyu ayaa la yidhahda. Farqad Asabakhiyu yani laa yuxtaju bixadiisihi cinda ahli alxadiis likownihi, yani ahluxadiiska agtiisa la daliishan maayo, xadiiskiisa la daliishan maayo. Maxaa yeelay Yaxya ibnu Maciin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay baa riwaayada qaarkood waxay yidhahdeen waa nin haddii Ilahay ku siqa, riwaayana waa daciifiya. Dukira Farqadu baa la sheegay cinda Ayuuba baa lagu sheegay, faqaala wuxuu yihi: ina Farqadan laysa saaxiba xadiisin. Farqad ninka la yidhaahdo nin xadiiska saaxiib u ahoo ehel u ahoo laga wariye maaha, waxba ha ka qaadanin. Waxadaanii Cabdiraxmaan ibnu Bishrin, Cabdiraxmaan ibnu Bishrin Alcabdi ayaa ii waramay buu yihi. Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Alxakam ibn Xabiib ibn Mihraan Abu Maxamed Annisaabuuri, hiqat min siqaari alcaashira. Qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baan maqlay, dukira cindahu agtiisa iyadoo lagu sheegay Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr Alleysi ayaa lagu sheegay. Ninkaas fadacafahu wuu daciifiyey jiddan, aad iyo aad buu u daciifiyo. Faqiila liyaxya, Yaxya waxaa lagu yidhi: adcafu miyuu ka daciifsan yahay oo ka tabardaran yahay min Yacquuba ibni Cadaa? Yacquuba bni Cadaa miyuu ka tabardaran yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Uma qaala wuxuu yidhi: maa kuntu maanan ahayn, yacni uraa mid u maleeya, araa hadduu yidhahdana araa, yani mid u arkaya, ana axadan ruuxu yarwi inuu ka warinayo can Muxamed ibni Cabdilaahi ibni Cubayd ibni Cumayrin, inuu qof wax garanaya inuu wax ka warinayo oo xadiis ka qaadanayo uma malaynayn buu yidhi. Qaala xadaanaa Bishr ibn Alxakam qaala samictu Yaxya bnu Saciid Alqadaan dacafa, isagoo daciifiyey baan maqlay Xakiima bna Jubayrin, Xakiim ibnu Jubayr iyo wa Cabdilaclaa, Cabdilaclaa ayuu daciifiyey. Wa dacafa Yaxya ibna Muusa ibnu Dinaar. Halkan khada baa ku jire, yani ibnu Muusa ibnu Dinaar, Yaxya ibnu Muusa ibnu Dinaarta haddii Ilaahay ku ronya kitaabka lagu sheegay waa khada, waa Muusa ibnu Dinaar iyo Yaxyihii baa laysku daba qabtay, sidaasaa sawaaba. Wa dacafa Yaxya, Yaxya ibnu Saciid ayaa daciifiyey, Muusa bni Dinaar buu daciifiyey. Qaala wuxuu yihi: xadiisuhu riixun, xadiiskiisu, xadiisuhu riixun, xadiiskiisu waa dabayl buu yidhi, wax ka soo qaad male. Wa dacafa Muusa bni Dihqaan ayuu daciifiyey iyo wa Ciisa ibn Abi Ciisa, yani Almadani, Ciisa bni Abi Ciisa Almadani buu daciifiyey. Wa qaala wuxuu yihi: samictu Alxasan, Xasana bna Ciisa baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala liya ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: idaa qadimta calaa Jariirin, Jariir bni Cabdilxamiid markaad u tagto, faktub cilmahu kulahu, cilmigiisa dhammaantii qoro, ilaa xadiisa halaasatin, saddex xadiiskooda mooyaane. Saddex xadiiskooda hadduu kuu sheego waxba ha ka qorin. Laa taktub, ha qorin, xadiisa Cubaydata bni Mucatibin, Cubayda ibnu Mucatib xadiiskiisa ha qorin, wa Sariyi bni Ismaaciila wa Maxamed ibni Saalimin, saddexdaa xadiiskooda waxba ha ka qorin. Yacni Cubayda ibnu Mucatib haddaad maqasho xadiiskii uu ka warinayo, yani xadiiskaa waxba ha ka warinin. Ayb, waxaad kaloo ninka la yidhaha Sariy ibni Ismaaciilna, yani ninkaasna haddaad maqasho xadiis uu ka warinayo, waa kuufiyun matruuk buu ahaaye. Maxamed ibnu Saalim ninkaas waa kuufiyun matruuk, isagana waxba ha ka warin. Fa haaulaai halaasa mashhuuruuna bidacfi waatarki cindahum. Qaala Muslim ibnu Alxajaaj baa wuxuu yihi isagoo inoo gebagabaynaya: wa ashbaahu maa, yani kuwa waxyaabaha, wa ashbaahu maa shay, yani wa ashbaahu maa kuwaas, yani waxa shabaha maagaasoo dakarna aan soo sheegnay oo min kalaami ahlilcilmi, ahlucilmiga kalaamkoodii ahaa, fii mutahimi ruwaati alxadiisi, xadiiska ruwaadooda kuwooda la tuhmay dhexdiisa ku sugnaa, iyo wa ikhbaarihim, ka warankoodii ay ka warameen, can macaayibihim, ceebahooda ay ka warameen, kasiirun, wax fara badan waay. Yaduulu lkitaabu, kitaabku wuu dheeraanayaa, bidikrihi, sheegitaankiisa, cala istiqsaa'ihi, ku xeel dheeraanshihiisa dushiisa. Haddaan ku xeel dheeraano oo aan idhaahno aan wadno, kitaabkaa nagu dheeraanayo. Wa fii maa shaygii dhexdiisa dakarna aan soo sheegnayna kifaayatun, kaaftoon iyo warkaa badan in laga kaaftoomaa ku sugan, liman ruuxoo tafahama, fahmay, culimada xaggooda ka fahmay, oo wacaqala, kasay, madhab alqowmi, qoomka madhabkoodii, fii ma qaaluu, waxay yidhaahdeen, min daalika, arrinka ay ka yidhaahdeen, oo wabayanuu, ay caddeeyeen.
Wainamaa alsamuu, way isku waajibiyeen culimmadu, anfusahum, nafafyaashooda waxay ku waajibiyeen, alkashfa, fayditaan ay faydayaan, can macaayibi ruwaati alxadiisi, dadka xadiiska warinaya ceebahooda fayditaan ay faydayaan, iyo wanaaqili al akhbaari, iyo akhbaarta kuwa soo guurinaya. Wa aftow bidaalika, arrinkaasna way fatwoodeen in diin ahaan iyo naseexo ahaan dadkaas wax looga sheego, ilaalin la ilaalinayo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xiina su'iluu, markii la weydiiyey, lima fiihi, waxa ku sugan darteed oo min cadiimi alkhadari, khatarta weyn ah. Maxaa yeelay idil akhbaaru, akhbaartu, akhbaartaasoo fii amri diini, arrinka diinta dhexdeeda ku saabsani, inamaa ta'tii, way timaadaa uun, bitaxliilin, iyadoo shay lagu xalaalaynayo, aw taxriimin, ama wax lagu xarimayo, aw amrin, ama amar, yacni markaa dadka wax la faraya ah, aw nahyin, ama reebitaan dadka wax loo diidaya ah, aw tarqiibin, ama boorin dadka wax lagu boorinaya ah, aw tarhiibin, ama cabsigelin dadka wax laga cabsigelinaya ah. Faidaa kaana raawi, raawigu hadduu yahay, lahaa ay lil akhbaari, akhbaartaa warinaya, laysa bimacdinin, midaan saldhig u ahayn, lisidqi, runta, iyo walamaanati, amaanada aan saldhig u ahayn, suma aqdama, dabadeedna uu ku dhiirado, cala riwaayati, riwaayada, canhu, xaggooda uu ka warinayo, man ruuxuu qad carafahu, uu gartay, oo walam yubayin, aanu caddaynin, maa fiihi, waxa dhexdiisa ku sugan, likayrihi, keyrkii aanu u caddaynin, keyrkaasoo miman duul ka mida jahila, ka jaahil noqday, macrifatahu, garashadiisa, kaana wuxuu noqonayaa aasiman, mid dembaabay, bificlihi daalika, falkiisa mid ku dembaabay buu noqonayaa, qaashan, mid khayaameeyey buu noqonayaa, licawaami lmuslimiina, muslimiinta cawaamkoodii, dadkii muslimiinta aan xadiiska aqoonta u lahayn mid khayaameeyey buu noqonayaa. Idcile laa yu'manu, lagama aamin aha, calaa bacdi man, dad barhkood dushooda lagama aamin aha, dadkaasoo samica, maqlay, tilka al akhbaari, akhbaarta iyada ah, an yastacmilahaa, inay isticmaalaan akhbaartii ay isticmaalaan. Waa idinka arkayo, yacnii dadkan wax wacdiye ee haddii Ilaahay kuu ron yahay, in badan oo ka mid ah axaadiis daciif ah oo aada u macmacaan oo qisooyin ah oo ma sugan yihiin ayaa markaa ay wariyaan. Social media waxay ku faafiyaan, waa adiga arkay hal xadiis oo daciif oo baadil ah oo aan nebiga ka sugnayn oo nebiga lagu been abuuranayo baa laga yaabaa 2000 oo qof iyo ka badan inay sheergaraysayo isa sii gaadhsiisay. Aw yastacmila bacduhaa, ama barhkood ay isticmaalaan. Wa aqaluhaa, axaadiista intooda ugu yar, aw aksaruhaa, ama inta ugu badani, akaadiibun, been abuur nebiga lagu been abuurtay waayo, oo laa asla lahaa, asal iyo saltoonna aan lahayn. Maca ana alakhbaara asixaaxa, iyadoo lala qabo akhbaarta iyo axaadiista saxiixa ah ee min riwaayati hiqaati, dadka siqaadee lagu kalsoon yahay xifdigooda iyo itqaankooda xaggooda ka sugnaatay, iyo wa ahli lqanaacati, dadka qanaacada lagu qabo, agsar, waxay ka badan tahay, min an yudara, in loo dhibmuto loo baahdo, ilaa naqli, in la soo guuriyo, naqlin xaggeed loo baahdo, man ruux laga soo guuriyo, laysa bihiqatin, ruux lagu kalsoon yahay aan ahayn, walaa muqnacin, mid lagu qancayana aan ahayn. Ruuxaan xifdigiisa iyo ammaanadiisa iyo diintiisa lagu kalsoonayn in wax laga soo guuriyo, waxaa kaaga filan axaadiista saxiixa. Haddaad wax wacdiyeyso, Riyaadu Saalixiinka intaad soo qaadato, Saxiixulbukhaariga intaad soo qaadato, axaadiista raqaa'iqda iyo ku saabsan qalbiga jilcinaysa iyo Muslimka, labadaa kutubta laysku hubo sixadooda laysku hubo soo qaado. Wax kasta oo kitaab gudihii ku qoran intaad soo naqliso, qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam ha odhan. Maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Ruuxii aniga igu been abuurta ha diyaarsado oo ha dego booska uu naarta ku leeyahay, buu nebigu leeyahay. Walaa axsibu, u malayn maayo, wuu yidhi, kasiiran, in fara badan oo miman duul ka mida, yucariju, u leexanayo, min annaasi, dadka ka mida. Maxay u leexanayaan? Calaa maa wasafnaa, waxaan soo sifaynay, soo tilmaanay dusheeda, oo min haadihi alaxaadiisi, axaadiista ayadaa ka mid a, axaadiistii addicaafi ee dicaafka ahayd, iyo walasaaniidi almajhuulati, iyo asaaniiddii laga jaahilka ahaa.
Ruuxa u leexanaya yacni u malayn maayo intooda badan oo wayactadu xisaabsanayo, tirsanayo, wax ka soo qaadaya biriwaayatiha axaadiista daciifka ah werintooda, bacda macrifatihi markuu aqoonsaday ee uu gartay kabacdi, bimaa fiiha axaadiista gudaheeda iyo akhbaarta waxaa ku sugan oo min atawahuni wadacfi, daciifin, tawahun iyo dacfi waa isku mid, daciifin, dacfi iyo daciifin, yani markaa ku sugan in la daciifiyey. Ilaa ana aladii kii mooyaane yaxmiluhu soo xambaarayey calaa riwaayatiha axaadiista werinteeda soo xambaarayey iyo walictidaadi biha xisaabsasho tirsi uu tirsanayo xisaabsanayey, iraadata takahuri farabadni isagoo doonaya bidaalika arrinkaas cinda alcawaami cawaamka agtiisa. Axaadiis badan buu wariyaa, waa xaafid, yacni wuxuu jamciyey axaadiis aan dadka kala haynin darteed buu sidaa u samaynaya. Iyo walian yuqaala in la yidhaahdo maa akhara maxaa ka badan maa jamaca wuxuu jamciyey fulaanun hebel wuxuu ururiyey maxaa ka badan, alla xadiis badana oo min alxadiisi xadiis ah, wa allafa uu alifay oo min alcadadi cadad iyo tiro axaadiisa. Waman dahaba ruuxii ku taga fi lcilmi cilmiga dhexdiisa haada almadhaba madhabka isaga ah oo wasala ka qaada hada dariiqa dariiqa isaga ah qaada, falaa nasiiba wax nasiib iyo dheef kuma leh lahu isagu fiihi filcilmi cilmiga dhexdiisa kuma leh. Wuxuu leeyahay falaa nasiiba lahu wax nasiib iyo dheefi uguma sugnaanin fiihi ay filcilmi cilmiga dhexdiisa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa bian yusamaa jaahilan jaahil in lagu magacaabo awlaa mid ku habboon, ruux cilmi yaqaana in lagu tilmaamo tilmaantaas iyo shaarkaa loo geliyo sifadaa loo yeelo ma habboonee, awlaa waxaa ku habboon min an yunsaba in loo nisbeeyo, yani an yusamaa jaahilan jaahil lagu magacaabo ayaa awlaa ku habboon min an yunsaba in loo nisbeeyo ilaa cilmin cilmi in loo nisbeeyo, saasaa ku habboon buu yidhi. Cancanada iyo xadiiska mucancanka ah ayuu darsigeenna dambe uu ka gelayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kelmadeenna kelmad khaalisa oo ilaahay loo barax tiray inuu ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo, miduu alle subxaana wa tacaala annaga iyo ummaddana uu nagu anfaco, inuu alle subxaana wa tacaala kelmadeenna uu ka dhigo, gefka iyo hilmaankana alle subxaana wa tacaala uu naga ilaaliyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalba khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazakum allahu khayra.